Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad kaga sugan tihiin. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa shan shay ama five main factor. Waa shanta shay ama shanta qodob ee ugu waaweyn ee ibni aadanka ku sababa inay dhagabeelaan, in maqalkeennu uu lumo ama inaynu dad dhagoolayaala noqonno. Shan shay oo inugu sababaynu si guud u tilmaami doonaa, laakiin qodob kastaaba wuxuu u baahan yahay in hoos lagu daadego oo detail badan laga bixiyo, ee bal si horta qofku u ogaado shanta shay ee ku keeni kara dhagala'aanta, oo mid ka midana aynu u soconno inay digniin ay u noqoto ayaynu ku soo qaadanaynaa. Qodobka koowaad waa genetic factor. Qodobkan waxa weeyaan dhagala'aantu inay qofka kaga iman karto dhinaca hiddaha waalidiinta. Waalidiintiisu hadday dhagala'aayeen, in dhagala'aantaa uu soo gudbi karo xilliga dhalmada iyo dhalmada wax yar kadib intaba inuu dhagala'aanta ka qaadi karo qofka, oo waa genetic factor. Dhagala'aantu way ku iman kartaa haddii waalidka ay dhagala'aayeen ama markaas aad arrintaas aad hidaysanayso, way kugu iman kartaa, waanad ku dhalan kartaa, dhalmada kadibna way kugu dhici kartaa dhagala'aantu. Labadaba waalidka way kaaga iman kartaa. Arrinta kale waa loud noiseska waxa la yidhaahdo, waa qaylooyinka aada u dhaadheer. Waana qodobka runtii muuqaalkeenna aynu kaga hadli doonno ee aynu u soconno. Sanqadhaha iyo qaylada aadka u badani waxay si fudud u sababi kartaa inaad dhagabeesho ama maqalkaagii aad weydo, sidaa dhagaha dhagala'aan aad ku qaato. Haddaba qaylooyinkaa maxaa ka mid a? Qayladaa waxaa lasoo dhexgeliyaa ee ka midka ahi waxa weeyaan earphoneadan dadku xilliyada dambe ay ku waasheen. Earphoneadan mar kasta dadku dhagaha ay kula jiraan ee muusigada ay isku dallacayaan waxay si fudud u keeni karaan in maqalka dhagahaaga uu dhaawacmo, oo weliba qaybta normalka haddii aad dhaafiso marka aad dallacayso earphoneadaada ee taleefanka, earphoneadu markay kuugu jiraan aad dallacayso, way kuu sheegayaan in halkaa haddaad dhaafiso dhagahaaga ay dhaawac u geysanayaan. Haddii markaa aad ka sii madax adeegto, sida iminka dhallinyarta qaarkood ay sameeyaan, waxa adaa lagu yidhaahdaabay odhanayaan oo way dallacayaan, halka ugu dambeeyay geynayaan. Taasi haddii arrintaas si joogta aad dhagahaaga aad earphoneada qayladaa ka imanaysa iyo muusiga aad ku dallacdo, dhagala'aan bay ku keeni kartaa. Ee arrintaa waa inaad qalbigaaga u sheegtaa oo weliba aanad ka indhadirin oo aanad ka warwareegin. Dhagahaaga dhagala'aan baad ka qaadi kartaa. Qodobka saddexaad ee keeni kara dhaguhu inay daciifaan waa da'da. Ageka qofka aragga iyo maqalka labadaba way saamaysaa. Markaa dhagahaagu haddaad weynaato oo da'aadda 50meeyaha ama 60meeyaha markaad gaadho aad wax si fiican u maqli weydo, aad hawla yaabin. Age factorkay ka mid yihiin in dhagaha markaas qofku markuu weynaado inay dhagihiisu daciifaan. Waa da'daasaa keentay, waa xaaladaadu ay keentay, waa xaalad si natural u dhacday. Inta badan xal male, waxyaaba caawiya maahaane. Markaa da'duna waa arrimaha keena bay ka mid tahay, ama qodobka saddexaad bay fadhidaa ee dhagala'aanta. Dhagahaagii inaad maqalkoodii wada weydo way adagtay, laakiin aad buu maqalka dhegtu u daciifayaa markastoo da'daadu ay sii weynaato. Qodobka afraad waa medical condition, waa xaalado caafimaad oo dhegta ku yimaada. Xaaladaha caafimaad ee dhegta ku yimaadaa way badan yihiin, iyaguna xaalad caafimaad oo dhegta ku timaadaa way kuu keeni kartaa. Qaybta shanaad waa infection dhegtaada ku soo laalaabta ama caabuq. Caabuq haddii uu dhegtaada ku soo noqnoqdo oo dhowr jeer aad iska daweysay, haddana uu kugu soo noqnoqonayo caabuqu, waa inaad dhug weyn u yeelataa. Dhegtaadu khatar bay ku jirtaa. Mar kastoo infection uu ku soo laalaabto oo infection lagaa daweeyo oo haddana dhegtii dhowr jeer infection laga daweeyo, waa in marka dambe dhakhtarka ENT-ga aad si fiican ula xidhiidho oo dawooyinkan antibiotic ah ee caabuquna iskaga daweynaysa aad joojiso.
Ama dawooyinkan farmasiga aad ka iibsanaysa ama dawooyinka aan lagu soo qorin oo dhegtii la eegaa waxa rasmiga ah ee ku keenaya inay markaas ay waxa rasmiga ah ee ku keenaya in dhegtii infectionka ama caabuqaas ku soo noqnoqdo waa in la ogaadaa. Arrinta qaylada haddaynu dib ugu noqonno, waxyaabaha keeni kara inay dhegta ay dhibaata kaa soo gaadho waxaa ka mid ah inaad caadi u qaylisaba. Qaylada xataa caadiga ah qofku inuu keligii iska qayliyo dhaawac bay dhegtaada u geysan kartaa. Sidoo kale qaylooyinka kale ee hareeraha ka baxaya, dadka inta badan warshadaha ka shaqeeya inay dhagaha wax ku xidhaan baa wanaagsan. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.